Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaan soo jeedinayaa mudanaha in loona duceeyo lana booqdo. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa inaan kelmad siiyo. Horta xeerka hala qaybiyo, xeerkii ka soo noqday xeerkii qaxoontiga ee ka soo noqday golaha guurtida. Mudanayaal, ayaan rabnaa maanta inaynu qaybino. Waxaan kelmad siin doonaa guddidii gaarka ahayd oo shaqo gacanta ku haya, iga codsatay inay kelmad yidhaahdaan, idigoo noo soo koobaya. Guddoomiye Axmed Cabdi Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley fadhi xidhan oo golahani yeeshay, waxaa shir guddoonku go'aamiyey oo wada ogeydeen in guddi gaara loo saaro arrinta hawsha Laascaanood, oo aynu kolleyba ka wada dheregsannahay tallaabadii ay u baahnaydna golahani isku dayey wixii uu ka geli kari lahaa. Guddigaasi oo 11 xubnooda maalintii shanaad ee hawshooda ayay ku guda jiraan, waxaanay u socotaa si kolley taxadar leh oo wanaagsan. Si walba oo ay xaqiiqa ahaan tahayba, guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa u baahan yihiin. Waa qodobka koowaade, in wakhtiga noo yaallay oo aad u kooban awgeed anu, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, kolley halkaa wakhtiga iyagu dheeraanayo oo intii hore ee talagalku ahaa uu ka dheeraanayo, waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna yaalla oo taxadarka weyn u baahanay, waxaanu jecelnahay oonu guddi ahaan codsanaynaa oo goloweynaha, mudane guddoomiye, shirguddoonka iyo mudanayaashaba, oo saxaafadda iyo qaranka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba ka wada mid tahay, in arrintaa iyo tenshankeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shirguddoonkaba ku soo celin doonaan. Arrinta saddexaad oo iyaduna noo taalla waa arrinta wada shaqaynta guddida iyo shirguddoonka, oo kollayba waynu wada ognahay dad had iyo jeer bulsho verbalka u badan baynu nahay, rumoriskana waa iska badan yihiin. Waxaanu jecel lahay in golaha iyo shirguddoonkuba na lagula wada shaqeeyo xaalad deggan oo ixtiraamkeeda leh, karaamadeeda leh, muhiimaddeeda leh, muddada aanu hawshaa ee ku guda jiro. Kollayba hawshu si guud ahaana waxay noogu socotaa si wanaagsan oo qiimaheeda leh, ay aadna ugu habboon qaab ahaan iyo xaalad ahaan. Adaygeedana waxaan filayaa cid waliba inay dareemayso differenceka jira. Waxaan u malaynayaa wax ka weyn dhiig daadanaya oo laga howlgalo, bani aadanku ay hawl ay ka howlgalaan, si walba ha ahaatee in la badbaadiyo, yacni dhiig daadanaya oo weliba dalkaagii gudihii iyadoo cadow dabadeed weliba uu gacanta kula jiro oo ku soo duulay oo aynu ognahay, hawl ka adag oo bani aadan qaban lahaa oo ka adag hawshaa inaanay jirin baan u malaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, in laba mudane oo ka mida guddida 11-ka ah ee shirguddoonka iyo mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye aad magacwadeen, in aan laba kelmadood oo degdega lay oggolaado in la siiyo. Waa mudane Barkhad iyo mudane Maydhane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وبعد. Mudanayaasha golaha, shirguddoonka, baada saxaafadda, waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Ka guud ahaan wuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddidu. Kow, maalintiina la magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hanaan hoggaan oonu ku shaqaynayno. Waxaa guddoomiye u dooranay xildhibaan Axmed Timajilic oo hadda bartan ka kacay. Guddoomiye ku-xigeenno waxaan u dooranay xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo geeri ku dhacday iyo xildhibaan Cabdinaasir. Xogeeyaha guddida waxaan u dooranay xildhibaan Maxamed Xasan. Intaa kadib maalintiina la magacaabay oo shalay oo jimci ay ahayd, xitaa maalin fasaxa, waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno dantaa qarankeena loo xil saaray. Structureka markaan intaa kaga yimaado, magaca guddida Waxaanu ka dhigannay guddida xaqiiqa raadinta iyo xaluhelidda arrinta gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, magaalo madaxda, dhibaatada ka dhacaysa, dhimashada leh, ee dhiigbaxa leh, ee dhaqaale burburka leh, ee runtii dhib weyn qaranka Somaliland ku wada noqotay, inaannu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno oo ciddii khalad kale aanu farta ku fiiqno, xalkiina golaha aanu keenno, Ilaahna subxaana wa tacaala aanu la kaashanno, maadaama aynu nahay xildhibaano dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay. Aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada la huwan yahana meel baanu iska saarnay. Intaa markaanu ka nimanno, saaka waxaanu la ballansannahay oo halkan noogu imanaya labada guddoomiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe, maadaama odayaashii qaranka ay yihiin, saamilada siyaasadda dalka ay yihiin, inaanu xaluhelista mushkiladda Laascaanood wax ka weydiinno. Shaqooyinkayaga saasa u soconayan ilaa galabta ilaa caawa. Marka kow, goloweynaha sidaa guddoomiyahayagu sheegay, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo xildhibaan Mukhtaar Medhane, laakiin waxaan la qabaa codsiga guddoomiyaha Axmed Timajilic, shirguddoonka, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada kale sharafta laba, maadaama hawl weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo qarankan runtii maanta badbaadadiisa qayb ka ah, maadaama hawsha intaa leegna loo xil saaray, goloweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa kow lanoogu duceeyo, wakhti intan ka badanna shirguddoonku uu nasiiyo, idinkuna ansixinteeda aad yeelataan. Intaanu hawshaa ku jirnana wixii khayr u soo jiidaya arrintaa inaynu culayska saarno, wixii dab ku hurinayana inaynu ka dheeraanno, sidii Axmed Timajilic sheegay. Codsigaana waanu wadnaa. Waxaan rajaynayaa inaydu nagala shaqayn doontaan albaab kastoo nala gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nagu guuleeyo. Marka Mukhtaar Maydhanaan doonayaa wixii intaa ka dambeyna, mudana guddoomiye, waxaan doonaynaa ka guddi ahaan inaad na fasaxdaan. 10kiina way taagan tahay. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaal, labadii mudane ee iga horreeyey ayaa arrinka dhameeyey. Aniga wax badanoo iiga hadhay runtii ma jirto. Keliya waxaan jeclaan lahayn guddidu maadaama oy xog raadis tahay, xogtuna dadka ay ku kala jirto, mudanayaal, in wixii xog aad haystaan aad idinka laftarkiinnu nala wadaagtaan. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaanu isku dayaynaa inaanu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiman, waxaanu ku qurux badan yahay intayda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax iskugu imanayno, inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u dirrana waa hawl muhiim oo aynu wada leenahay. Culays badan baa qaranka saaran oo ayna saaranayna, mas-uuliyiin baynu nahay. Waxaan rajaynayaa ajandihii guddidii dabagalku mar hadduu inaga baaqday, xeerkiina aynu qaybinnay, shaqo kaloo hadda inoo diyaara ma jirto. Waxaa inoo diyaara sooray xildhibaan Faysal oo arrin gaara ka hadlaya, arrin gaara xildhibaan Faysal oo ka hadlayaan jeclaan ku soo dhaweeyey. Xildhibaan, halkan waxaan jeclaan lahay halkan inaad timaaddo. Soo kax mudane. Mudane Faysal wuxuu ka hadlayaa arrin gaara oo dareen mudanayaal guddida ka mid golaha ka mid inoo keeneen, oo markaannu tashanayna isla garannay in goloweelaha loo bandhigo si uu go'aan uga qaato. Waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Faysal.
Waa samafal weeyaan. Aan ismaqalla in yar. Waa arrin samafal oo khayriya. Kolley dee maaha wax sira, waxa weeyaan kolley shayga khayrkaa dee waxa weeyaan in dee xataa la baahiyo waa loo baahan yahay mararka qaarkood oo dee dhiirigelin uu noqdo. Waxa weeyaanun waxaa jirta inan indhabeeshay oo jeelka Gabiiley ku xidhnayd oo indhabeeshay, siday noo sheegtay. Golahana dhowr jeer timi intii uu fasaxa ahaa golahu.
Inanta magaceeda kolley ma haya anugu, laakiin Barkhad baa haya. Golaha dhowr jeer bay timi. Waxaanu ugu tagnay annagoo shan xildhibaan ah ayaa u tagnay inanta, gurigeeda ugu tagnay. Waa inan danyara. Maadaama aynu nahay golihii wakiilada, dadkana aynu wakiil ka nahay. Waa shay khayriya waxani. Haddii shayga khayrka ah in marmar la dhiiriyo waa loo baahan yahay, moogta. Sheekh Axmed waay fasax. Annagoo shan xildhibaana baa tagnay gurigeeda galab dhaweyto ku booqannay. Waa inan danyara. Doctor Shiina loo geeyey, wuxuu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo, waxay u baahan tahay lacag $10,000 oo Indiya loogu qaado. Waxaanu ku nidhi annagu ka xildhibaana ahaan golihii baanu hordhigaynaa arrintan si arrintaa wax looga qabto. Markaa mudanayaal, waxaanu codsanaynaa inaynu arrintaa eegno oo aynu inantaa wixii aynu u qaban karra aynu u qabanno. Waa sadaqa jaariya weeyaan.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo qadiyadan. Goluhu waa golo sharci dejin, waxaanu matalaa shacabkeenna. Qadiyaddan waa qadiyad gaar ah. Markii la qiimeeyey xildhibaanada iyo shirguddoonka ku qanceen in si gaara loo kaxeeyo. Waxaan ka afeefanayaa inaanay noqonin inaynu dee golahana waa golo siyaasadeed ee golo maaha humanitarian oo hay'adama joogaan. Marka waxaan ka afeefanayaa inaanay cid kasta oo inaan halkan la keenine. Qadiyadan si gaara baa guddigii mudanayaasha ay shirguddoonku ugu qanceen. Waxaan rajaynayaa qadiyadda inaynu qaadanno. Waxaan kelmad siinayaa xildhibaan Axmed Khaliif. Soo koob, mudane.
Mudane gudoomiye, arrintaa uu xildhibaan soo jeediyey waa arrin khayr iyo wanaagsan. Kulley waxaan filayaa goluhuna inuu leeyahay si gaar oo kharashaadka gaarka ah waa inta laga caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama uu golahan yahay golo siyaasi ah oo runtii arrimaha siyaasadda igala hadlo oo sidii siyaasadda waddanka loo jihayn lahaa, arrin qobyahan aada u dhacaysay, guddoomiye, oo ku saabsan in ay xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka warfaafintu, intuu TV-ga qaranka soo istaagay uu runtii aflagaado badan iyo tuur badan ugu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaa waxaa leenahay, guddoomiye, inaynu inagoo golaha wakiilada ah, guddoomiyaheena naga maqan, inaynu cambaarayno arrintaa oo arrintaa aanay noqon wasiirka warfaafinta xagga looga yeelo oo la yidhaaho arrimaha noocaasee xasaasiga maanta iyagoo waddanku uu ku jiro xaalad siyaasadeed adag in afxumada iyo hadallada noocaasa la iska dhowro. Arrintaa waxaan ku soo celiyey hadallada noocaasa afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo rag siyaasiyiin oo ka tirsan xukuumadda. Arrintaa, guddoomiye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.